Waxaan runtii la hadlaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilashaba. Anigu gabdhaha iyo wiilasha kulligooda asxaab baynu nahay, majaalis qur'aan ay iigu imaadaan. Mar waliba waxaan aad u jeclahay sheekooyinkooda inaan dhegaysto. Waxaan aad u jeclahay qofka markaas culeyska saaran inuu jaanis u helo inuu ii sheego, waana ku farxa runtii, aad iyo aadna u jeclahay. Intaan qof wadaad ah wakhti ku bixin lahaa, wallaahi waxaan jeclahay dhallinyarada oo kuwan iyaal suuqiin waaya la dhahayo, oo kaarka naarta markiiba loo jaraayo ama la nacayo ama xumaanta lagu sheegayo ama xumaan la xijinayo, ayaan 1000 jeer aan ka jeclahay kuwa kale. Waay u jeclahay? Way qalbi fiican yihiin. Shaydaana waxa weeyaan ka caqli badiyey dadka in la badbaadiyo u baahnaa weeye, in wax loo sheegay u baahan yihiin. Culimo oo qalbiga iyo albaabada u furtana way la yihiin runtii haddii laga hadlo. Marka annaka culimo ma nihin, culimmadan waxa weeyaan ka agdhownahay. Marka waxaan aad u jeclahay anigu ka waajidi ahaan inaan dhallinyarada dhibaatooyinkooda, sheekooyinkooda, waxyaabaha ayaga ku dhegan markaasi ku taagan inaan la shargeliyo. Wiil baa markaan qalbiga u furay aan waqti siiyey, wuxuu igu yidhi, arrinaan kuu sheega. Wuxuu igu yidhi, sheekhow, gabar oo garoob ah oo shaqaysanayso, shaqada saaxiib ku nahay, ayaa i casuuntay, gurigeeda iigu yeertay. Gabadhii wax bay ii sheegtay. Ugu dambayn waxay igu tidhi, gurigeyga joogta, meel kama bixi kartid, waxaan rabaa haddaadan samaynin waxa weeyaan ma dhaqaaqaysid. Waan ku qoslo, waxaan ku idhi, aye maxaad samaysay? Waxaasaan ku idhi, ilaahan kugu dhaariyey, adigana sooma rabin. De sheekhow, ayadiyaa adiga eedda ayada inuu saaruu rabaa. Awalan, see gabar ajnabi kaa ay kugu yeeri kartaa? Hadday kuu yeertana seed ula geli kartaa meel khaas ah oo qofna idin maqlaynin oo labadiina keliya ah? Intaas kulligood shareecada way diiday, soo maaha? Ani marka culays isma saarin, waan dhegaystay A to Z ilaa uu ii dhameynayo. Wuu ii sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, haddana mar labaaday ii yeertay, haddana mar kale, haddana waa i diiday, waa iska diiday, intay ka baxday. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi, gabadha xalka intuu ku dambeeyaa? Wuxuu yidhi, way joogtaa, adigana waa soo diyaar ma tiid. Waxaan ku yidhi, dayib, sheekada iyo xumaantii haddaan xalaal ka dhigna ka war, labadiina dembiga wada gasheen, ayadana ha toobad keento, adna toobadkeen, waa isu keen xiraa. Marka nikaaxaan idin samaynaynaa, waalidiinta lala hadli, anaa akhyaar ka noqonayo, hawshaas aan dhammayno. Wuxuu yidhi, maya sheekhow, maya, maya, ma rabo. Oo dee diidmo oo caadi ahayn ah. Markaasuu ku, maxaad ku diidday gabadha? Waa tii oo saaxiibtaa aheede. Wuxuu yidhi, maya sheekhow, lama aamini karo. Gabdhaha fariintaas inay ka faa'iidaystaanaan rabaa. Lama aamini karo, igu yidhi. Oo maxaad ku aamini weyse? Wuxuu yidhi, sidii aniga xumaanta ay iga ogolaatay oo anigu nafteedii ii siisay ayaa mid kalena beri u siinaysaa, anoo isla joogno meelo afaaro kale ay soo geline. De ma adaa dahan horta? Ma adaa nadiif ah? Alkhabiithaatu lilkhabiithiina weeyo. Ma adi ma adaa yacni Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab ah? Soo xumaanta lama samayn. Tay toobadkeena isku imaad. Maya, uu yidhi, maya, wax nadiif waan rabaa, yuu yidhi. Ani mid xaafida qur'aan ah, wadaad ah, weligeeda la taaban oo weligeeda rag la sheekaysan, weligeeda mobel arag, oo adiga aad tilmaamo fiican buu ii sheegay. Adigu tilmaamahan fiicanaaba raadinaysaaye, dee adigu ma fiican tahay marka? Dee gabadh dhowrsan saad ku helay? Ma adba ma dhowrsanide, ilaa inaa Ilaahay u toobad keentid oo waxa weeyaan dee qofka Ilaahay u toobad keento toobadu wuu ka aqbalaya. Laakiin adoon wanaagsanayn inaad wax wanaagsan raadiso, waqti ku bixiso, maya, kuma habboona. Marka fariinta meesha muhiimadda laga dheehana waxay tahay, gabdhaha waa caatifiyiin, dhinac kastaba waxa way ku jilicsan yihiin, waan laga faa'iidaystaa. Ninkan gabadhii xumaanta la sameeyey oo waxa weeyaan yacni waxba uusan u reeban, Ayuu hadda marka runta run gaartay guur iyo arrintaan kala hadlay. Annaga waxay iga ahayd risaalo inaan wax un ka helo, wax jawaabtaas aan ka helaana rabay inaan gabdhaha u soo gudbiyo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, mid waliba oo abbaayo ku dhahayo oo ku jeclahay ama ku dhahayo mustaqbal maadaama isguursan rabno, dhib ma lahan, horta waa hal mar ii kaalay, hotel hebel iigu kaalay, beri asaa kaa sheekeynaya. Marka wuxuu ku leeyahay taas hebelaayo tiimiya, acuudu billah, taas khayr ma lahan. War maxaad ku aragtay? Hotelka iigu imaan jirtay, ma xumaana ku samaynaysay? Maya, shaaha ila cabaysay. Qof shaaha kula cabay maxaad ka sugaysaa? Uu ku leeyahay, aduu kaa sheekeyna. Haddana dhareerkiisa da'ayo, wuxuu ku leeyahay abbaayo walaale, adii oo kale lama heli karo, waa ku jeclahay, warkaale ibo, maadaama isguursanayno barnaamijkeenu guur ku dhammaan doono, dee waa iska caadi, imow. Adii hermagaal ma tiid miya? Meelaha laga soo galo gabdhahay ka mid tahay. Adii hermagaal ma tiid miya? Warbax hore herbaadiyaa tahay, anigu waxaan ku malaynaya qof hermagaalo wax fahmaysa, waa ifahmi la'dahay. Intaasuu kugu bacbacsanaa. Markaad wax waliba u ogolaato oo qalbadda kaa xado, been kuu sheego, hadhowdii guurkii xalaaloo guursan lahaa taasaa ku fashilaya. Wuxuu leeyahay, heblaay miya? Acuudu billah, ku dhowaan intaas, taas khayr ma lahan, taas faa'iido ma lahan, waxay tahayaa iska yar. Kii abaalka u samaysay oo u naxday oo oohintiisa u adkaysan weysay, kii yaa beri suuqa kaa halaynaya kule. Marka kii aad ogeyd islehaysay ixsaan u samey ayaa saas u dhaqmaya. Marka ka warne, marka gabar yahay, waxaad samaynaysaa afaaraha yaan la soo gelin, qof raga ha la sheekaysanin, waqti ha ku bixinin, waalid ha kaa soo raadsado, adoo qiimo leh, dhowrsan, oo ragga kale warkaaga gaarin, oo waalidkaaga keliya ku og, nadiifa, gurigaada ku xaro, sharaftaada saasay ku jirtaa.